Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun may ahaanin aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ah, mintaa ka bayaami, oo min ahli lkitaabi ah, waayo mar hadday rasuulka rumayn waayeen kitaabkay doonaan ha sheegtaane kafara wey, iyo walmushrikiina ahi may ahaanin. Ee khabarkii kaanadu waa kan munfikiin, munfakiina kuwii ka fuqaya xumaanta iyo dembiyada, ay munfakiina kuwa ka tegaya waxaanay caabudayeenoo ka fuqaya may ahaanin, way ku dhegsanaanayaan. Munfakiin kuwa ka fuqaya shirkiga iyo xumaanta iyo kufrigaba may ahaanin, xataa taatiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu caddayn iyo xujo caddi. Rasuulun bayinada ka bedel, rasuulun laa rasuul uga yimaado, min Allaahi alle xaggiisana uu ka yimaado. Bayinadu waa rasuulkiiba, rasuuluna uga yimaado min Allahi alle xaggiisa, waa Muxamed sal ly slam. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaya suxufan akhriyaya xaashiyo, waa kutub weeye, waa qur-aankane, xaashiyahaasoo mudaharatan la dahiray. Fiihaa waxaa ku sugan xaashiyahaasi amba alwaa looxaantaasi kutubun wax la qoray baa ku sugan, ay maktuubaatun baad ku fasiraysaa, kutubun qoraallo ayaa ku sugan, qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa may kala tegin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey may kala tegin oo ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'at intay u timi dabadeed mooyaane, hum ayaga albayinatu intay u timi ayuunbay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan baynahum wey. Khilaafkaa sharciga watay maaha, khilaafkan waxa watay maaha sharciga, laakiin iyagaa xaasidnimo aawadood isu khilaafay weeyaan. Allah wuxuu subxaana wa tacaala wamaa tafaraqa may kala tegin oo iimaan iyo gaalnimo may kala bixin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaab ilaa min bacdi maa jaa'at intay u timi dabadeed mooyaane, hum ayaga albayinatu faacilkii kaa weeye. Wamaa umiruu lamaba amrin lamaba farin ilaa liyacbudu llaha alle inay caabudaan mooyaane wax kale. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan allaha alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaal ay u gaar yeelayaan amba ay u badhaxtirayaan lahu alle addiina cibaadada, xunafaa xaal ay yihiin qaar toosan, amba xunafaa xaal ay yihiin gaalnimadii kuwa ka noqdo islaamnimada u noqonaya. Labada tafsiirba uu qaataa. Wa yuqiimuu inay ogaan mooyaane, liyacbuduudaa ku xidh, wailaa yuqiimuu inay ogaan mooyaane wax kale lama farin, asalaata salaada inay ogaan mooyaane wax kale lama farin, wayuutuu inay bixiyaan mooyaane wax kale lama farin, asakaata sakada inay siiyaan dadkii xaqa u lahaa. Wadalika in alla la caabudo, salaada la oogo, ikhlaas la yimaada, diinu lqayima ay diinu lmila, milada diinteedii weeye, alqayimati ay almustaqiimati toosnayd. Wadalika kaasi in alle keligii la caabudaa diinu lqayima diin toosan weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee min ahli lkitaabi ah baad odhanaysaa, waalmushrikiina amba kami walmushrikiina ah, fii naari jahannama bay ku sugnaadeen. Jahanami waa magacyada naarta mid ka mida wey. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jahanamada dhexdeeda, xaala muqadara la yidhaahdaayo markay galaan bay ku waari doonaan wey. Fii naari jahannama xaal ay ku sugnaadeen, fii naari jahannama bay ku sugnaadeen, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa sharulbariya khalqiga, albariyatu alkhalqu wey, hum sharulbariya khalqiga kuwa ugu sharka badani waa iyaga wey. In aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wacamiluu falaa saalixaati ulaa'ika kuwaasina hum ayagunbaa damiiru lfasli weeye, khayrulbariya khalqiga kuwa ugu khayrka badan ah. Jazaauhum kuwa abaalkooda amba abaalmarintooda cinda rabbihim rabbi agtiisa ugu sugani jannaatu cadnin wey. Khabarkii halkaa rid, jazaauhum kuwa abaalmarintoodu cinda rabbihim u yaala ee rabbi agtiisa ugu sugani jannaatu cadnin waaritaan jannooyinkii wey. Jannaat waa jamac, cadniguna waa waaridda amba nagaadiga. Jannaatu cadnin waaritaan jannaadkii wey. Jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa dhirta iyo guryaha hoostooda alanhaaru webiya ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannadaa dhexdeeda abadan weligood. Meeshaa gabow ma jiro, cudur ma jiro, fakri ma jiro, xayraan dambe ma jiro, balaayo gabow ma jiro, cire ma jirto, wax alle wax jiraa ma jiro, naafa ma jirto, bukaan ma jiro, gabow ma jiro, rabshadi ma jirto, kaadi iyo saxare xataa ma jiraan, ila waa rabshade fiiha abad. Radia allahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday. Ta ugu weynay heleenba waa tan. Radia allaahu, raalli buu Alle ka noqday, canhum ayaga, waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu, can illaah, iyaguna Ilaahay wuxuu siiyey raalli bay ka noqdeen wey. Daalika abaalmarinta intaa leega ee laguu sheegay qof yahow, daalika abaalmarintaa laguu tilmaamay yaa leh? Liman baa iska leh. Inaad Alla ka baqataa la doonayaa. Liman baa iska leh yakhsha, liman baa iska leh khashiya, ka baqay, rabbahu, rabbigii ka cabsanayaa iska leh.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.